Iyadoo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, ayaa waxaa soconaya qorshaha lagu doonayo in la xoojiyo wada noolaashaha qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Haddaba odayaasha dhaqanka deegaanka Oromiya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaala ismaamulka Tog Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta magaalada Wajaale ee daanta Itoobiya ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey madax dhaqmeedka iyo bulshada ka socota deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya. Bulshada dowlad deegaanka Oromiya ayaa soo dhaweynta qaaliga ah ee Soomaalida ku qaabishay ka mahadnaqay, waxayna tilmaameen inay muhiim tahay in si nabada loo wada noolaado. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxayna yidhahdeen:
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada, kusoo runtii wadaninimo, bani aadannimo. Waxaanay muujiyeen inay hor istaagaan in wax la yeelo walaalahood, in wax la yeelo hantidii, in la wax yeelo bangiga. Magaalada Togwajaale waxa ay samaysay markii qalalaasuhu dhacay ee bangiyada la boobay, waxay ahayd goobta keliya ee bangiyadu ka shaqeeyaan ee loo soo adeeg doonto.
Kililka Soomaalida dhammaantiin, innagoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqaa Somalilandiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isin jaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalidu maanta halkan ay isugu yimaadaan oo ay iscalool xaadhaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Deegaankeena deriska Oromiya, mar labaad baan waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhowaada magaalada Wajaale. Ilaa iyo shalay daraato waxay munaasabado kala gedisan oynu ku suntayno walaaltinimada iyo wada dhalashada labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Magaaladan Wajaalena waa magaalo gaar taariikh ugu leh markay timaado wada noolaanshaha, wada shaqaysashada.
Simannaa isaan karaarran nu godhan, karaa nuti dhunne hundarraan nu godhanuuf galata qabna jechuudha.
Soo dhoweynta waddada weyn intay isku qandhaadhiyeen, hadba meel intay isku kaaya.
Galata guddaa qabna, warra waliin dhuftan galateeffachuu qabna jechuudha.
Aad bay ugu mahadsan yihiin bur soo dhoweyn.
Mar warbaahintu wax ka weydiisay bal noocuu yahay xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya, ayaa waxay odayaasha dhaqanka deegaanka Oromiya ay tilmaameen in xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid aad u wanaagsan oo soo jireena.
Hogguu ummanni Oromoodhaa biyya qabate, mootummaa arra deemtu haala ummanni Oromoo hogguu hoggane, ummat warra Hargeysaa biyya qabate beekaa jiru.
Annaku horta kole haddee maxay ay Oromadu ay qabsatay waddanka Somaliland oo qabsatay weeyi buu leeyahay. Oromadu waa maxay Somaliland waxay u haysaa abaal weyn.
Ummata Oromoo ka Somaalilaandi jiru hundaafuu, kanuma Soomaaliyaa waliigala keessa jiru hundaafuu, wanni niin dhaamuuf nuti arra akka durii miti. Soomaalee fi ummanni Oromoo walii araaramee wal tahee amma magaalaa Wucaalee keessa jirra.
Wuxuu yidhi annaku horta kol haddii maxay aan Oromada nahay, Oromadii maanta iyo Soomaalidu mid weeyiin. Ininkuna maxay wixii oo Somaliland iyo Soomaalida kaleba ku nool intaada maxay maamuustiisa iyo nabadgelyadiisa ay ilaashatiin, inaad si nabadgelyada ummadda Soomaaliya ee aad ku dhex nooshiin si wanaagsan aad ugu wada noolaatiin baa ini farayaa buu yidhi.
Si kastaba ha ahaatee, intii ay rabshadu dhex mareen qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee la sameeyo kulan islaab xadhasho ah si loo kobciyo xidhiirka wada noolaashaha ah ee u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Waa Jacfar Cawil Hereri, Sahan TV, ismaamul magaaleedka Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.